Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale channelkiina Somteach Online, kuna soo dhowaada buuggii English Grade 12 oo aan naqtiin ama muraajaco ugu sameynaynay ardada dugsiga sare fasalka afraad. Horey waxaad ula socoteen maadada xisaabta oo Ustaad Safaari oo idiin soo jeedinayay. Waxaad aragteen maadada chemistryga oo Ustaad Ridwan oo idiin soo jeediyey. Waxaa soo socda maadooyin kale sida biology, physics iyo history iyo geography. Inta aan ka gaarno, hadafkeena waxaa waye ardayda Soomaaliyeed ee dugsiyada sare dhigata in sanadkan ama sanadaha soo socdo aysan ku dhicin ama ku harin imtixaanka. Waxaan hubaa haddii aad ka faa'iidaysatid casharadan oo aad la socotid, ku taxnaatid, inaad dhibco wanaagsan ama kaalin wanaagsan ka heli doontid imtixaanka form fourka ee sanadkan iyo sanadaha soo socda. Waxaan u faa'iideynaynaa ardada sanadkan dhigata, kuwa sanadaha kale naga dambeeya dhigta iyo dhammaan qof kasta oo daneynaya inuu maadooyinkan wax ka fahmo. Cashirkan waa cashirkii saddexaad, waana sheekadii Arawelo. Ku soo dhowaada casharka oo dhammaystiran.
Okay, waxaan gelaynaa buuggeenii English Grade 12 for Somali Secondary School. Ardayay, soo dhawaada mar kale. Waa buuggeenii. Casharkana dabcan waa qeybta saddexaad, episode 3, lesson 6 and 7. Casharka lixaad iyo toddobaad ayaan isku qaadanaynaa. Page 8, bugga sideedaad ee buuggiina ayaad ka fiirinaysaa. Casharka ciwaankiisana waa Queen Arawelo, boqoradda Arawelo, oo aad si wanaagsan inta badan sheekooyinkeedii aada u maqasheen. Marka iyadii ayaan arkaynaa, Queen Arawelo, boqoradda Arawelo. Dabcan Arawelo waa Araweeladii, queenna waa boqorad. Queen Arawelo ruled Somalia. Queen Arawelo waxay xukumi jirtay Soomaaliya a long time ago, xilli aad u dheer, waqti aad u dheer. She was a very powerful queen. Waxay ahayd, she was, waxay ahayd, a very powerful queen, boqorad aad u awood badan. And she is remembered, waxaana lagu xasuustaa, for the cruel laws, sharciyada wuxuushnimada leh ee xaasidnimada leh ee xunxun, which she made against, taas oo ay ugu soo horjeeday, all the male population, dhammaan dadka maleka ah. Male waxaa waaye waa rag. Male iyo female ayaa jiro. Female waa dhadiga, malena waa rag. All the male population of the country, dhammaan dadka raggay kasoo horjeeday. In peace, nabad marka laga fiiriyo, she set in court, waxay dejisay maxkamad, every day, maalin kasta dadka maxkamad ay soo saaraysaa, and passed quick and cruel decision, waxayna gudbinaysaa go'aan deg deg ah oo aada u xun, fool xun, go'aan fool xun, and passed quick and cruel decisions, waxayna gudbinaysaa go'aano khabiidnimo ah, xun oo deg oo dhaqso ah. Marka way ku degdegaysaa maxkamadda qofkii la saaraya, horey go'aanay kasoo saaraysaa on everything, wax walba. But as a result, laakiin natiijadii ka dhalatay, natiijada, of her strict government, dowladdeeda xoogga laheyd ee awoodda laheyd, strict awood, xoog, strict government, dowladdeeda awoodda leh, Somalia enjoyed, Soomaaliya waxay heshay, ku raaxaysatay, heshay, a period of peace, xilli nabad ah, and prosperity, iyo barwaaqo ah. Marka waxay gashay awood ay dadka ku xukumaysay. Awooddaasi waxay gaarsiisay in nabad iyo barwaaqo la helo. Okay, in a war, dagaalka marka laga hadlo, she was very powerful, waxay ahayd aad ay u awood badneed. She was very powerful, waxay ahayd qof aad u awood badan. Dressed, waxayna ku labisan jirtay, in strong armor, hub xoog badan. O U R way noqotaa armor, sidaana way noqotaa, buga u u dhigayaa. Okay, strong armor, waxay Ku labisneed hub xoog badan. She fought, waxay ku dagaalami jirtay, equally, si siman, well, equally well with, waxay si wanaagsan oo isku mid ah ugu dagaalami jirtay, sword, seefa, seefta, club, budhka, spear, waranka, and bow, iyo qaansada. Dhammaan qaansada waa taqaanaan, okay? Qaansada fallaar waa taqaanaan filaayo. Si isku mid ay ugu dagaalami jirtay. She was also a good poet, waxay ahayd gabyaa wanaagsan, aad ay gabayga u taqaanay. And she sang songs, hees ay ku qaadi jirtay, ay ku heesi jirtay, about the men she had killed in battle. Okay, nimanka ay ku disho dagaalka way ku dul heesi jirtay, maadaama gabyaa ay ahayd, heese taqaanay. Markay nimanka disho way ku dul heesi jirtay. At the beginning of her rule, xukunka markay bilaabaysay, bilowgii xukunkeeda, several sultans, suldaano dhowr ah, suldaano waa la yaqaanaa, suldaan iyo malaaq iyo wabar iyo waa la yaqaanaa suldaano, dhowr suldaan, tried, ayaa waxay isku dayeen, to rebel against her, to rebel against, inay mucaaradaan, her, iyada. Rebel against, mucaaradid, rebel, mucaarad. However, they were not successful, kuma aysan guuleysanin mucaaradnimadoodii, kuma aysan guuleysanin. Waxay isku dayeen inay mucaaradaan. Then the men of the country, raggii dalka, met, way kulmeen, and want, waxay rabaan marka, waxay rabeen, to fortune tellers, waxay u tageen, and went, dabcan went inay buug ku qorantaan filayaa, waxay aadeen haddii sidaan u qoran tahayna rabaan way adiga fiirinaysaa. And went to, waxay aadeen, fortune tellers, kuwa fiiriya faalka, fiiriya khuraafaadka iyo waxyaabahaas ku qaraabta, dadka wax u faaliya, kitaab gaablooyaal, fortune tellers, kuwaas u tageen, to try, inay isku dayaan, to find out, inay ogaadaan, the secret, sirta, of her power, awoodda, maadaama naagtan ay aad u awood badan tahay, sirta ka dambaysa awooddaasi ayay yidhaahdeen. The fortune tellers, kuwa khuraafaadka wax faaliya, looked, waxay fiiriyeen, in their magic books, bugaagtoodii sixirka ee ay ku qorneed, waxyaabaha xunxun ku qornaayeen, and consulted, waxayna la tashteen, waa iyaga saaxirintii ama kuwa faalka samaynayay, the stars, xidigaha, and the winds, iyo dabeelaha, kuwaasay wax weydiinayeen. They said, waxay dhaheen, macnaha waxay sixirku faalkoodii waxaa usoo baxay sidan: Arawelo is helped in battle, Caraweelo dagaalka waxaa ku caawiyo, Arawelo is helped, waxaa caawiya, in battle, dagaalka dhexdiisa waxaa ku caawiya, by evil spirit, shucuur shaydaan ay wadataa, macnaha jin ayaa la jiray leeyihiin, marka sidaasay ku shaqaysaa. Okay, waxay dhahaan marka Arawelo is helped, Araweelo waxaa caawiya, in battle, dagaalka, by evil spirit, shucuur shaydaan, jinni ayaa wato. When she is on her horse, marka ay faraskeeda dul saaran tahay, when she is on, marka ay dul saaran tahay, her horse, faraskeeda, faraska markay dul saaran tahay, waxa waaye jinniya wato. She cannot be hurt, laguma dhaawici karo, lama dhaawici karo, by arrows, fallaar haddii lagu soo tuuro lama dhaawici karo, spears, waran haddii lagu tuuro lama dhaawici karo, or swords, ama seef, waxaasoo dhan laguma dhaawici karo. No human can hurt her, qof bini aadam, wax bini aadan ah oo dhaawici karo ma jirto iyada, except, marka laga reebo, a son of her own blood, wiil iyada ay dhasho dhiiggeeda ah ma ahane, wiilkeeda ma ahane, cid kale oo waxyeela karta. When they heard this, marka ay sidani maqleen oo arrintan ay maqleen oo saaxiriintii kuwa faalka ay sidaa sheegeen, all the country's leaders, dhammaan hogaamiyeyaashii dalka, surrendered, way isdhiibeen, surrendered, way isdhiibeen, to her, Arawelo ay isku dhiibeen. But Arawelo never forgave, weligeed ma aysan cafin, her enemies, Cadowgeedii oo ragga ah ma aysan cafin. All the men of the country, dhammaan ragga dalka jooga, were castrated by, waa la laayay. Qaarkood si xun ayaa loola dhaqmay, qaarkood waa la xaniisiibay. Castrated by waxaa waa la dilay. By her orders, amaradeedii ayaa lagu dilay dhammaantood. She said, waxay dhahday, "Men are weak," nimanku waa daciif, in war, dagaalka waxay ku yihiin kuwo ducafa ah, and untrustworthy, lamana aamini karo, in peace, marka nabadda ay jirto lama aamini karo. They are always selfish, inta badan waxay yihiin dhuuni qaatayaal, dhuuni raacayaal. Proud, waa kuwa kibir badan, and lazy, oo caajizoolayaal ah, waana waxaa qabsan caajis badan. Marka ragga sidaas ayay ku sheegtay. She kept the army, waxay siisay ama u dhiibtay ama ku ilaalisay, in army, hubka, of women, naagaha naagahay hubka siisay oo u daysay, instead of men, halkii ragga, bedelkii ragga, instead of, bedelkii ragga, halkii ragga hubka ay ka hubeen lahayd, naagaha ay hubaysay. Whom she forced, kuwaasoo ay ku qasabtay, to work as servants, inay u shaqeeyaan addoommo camal ay noqdaan. Raggii waxay ka dhigtay addoomayaal, waxay ka dhigtay shepherds, ida raacayaal. Idaha ayay u dirsatay, shepherds, ida jir, ida jir, idaha ay raacsatay, and camel herdsmen, iyo geel jirayaal, geel raacayaal, geeli ayay raacsiisay. When she wanted, marka ay rabto ama rabtay, to increase, inay kordhiso, the country's population, tirada dadka dalka joogo, dadka hadday rabto inay dadka badiso, she gave, waxay siin jirtay, a magic potion, isku qas ama milan sixir ku jiro, to the women, naagaha ay siin jirtay, who immediately become pregnant, kuwaasoo isla markiiba uur qaadayay. Marka waa wax been ah, sheeko waa sheeko beenaad la socda, run ha umalayna. Okay, she gave, waxay siisay, magic potion, milan ama isku qas wax la qasay oo sixir ah, to the women, haweenkii waxay siisay haweenka, immediately become pregnant, kuwaasoo isla markiiba noqonayo uur qaadayo. Okay, she had all male babies killed, dhammaan caruurta ilmaha ragga ah, wiilasha way dilaysay, at birth, markay dhashaan way dilaysay, and brought up, waxayna soo barbaarin jirtay, only female babies, gabdhaha, caruurta kuwa gabdhaha ayay soo barbaarin jirtay. Dabcan sheekadii inta ay ku eg tahay. Haddii aan ku laabanno erayada, aan ku laabanno powerful, dabcan waa awood, queen waa boqorad, remembered, lagu xasuustaa, waa simple past. Okay, and cruel, khabiid, laws waa sharci, population waa dadka, peace nabad, court waa maxkamad, decisions waa go'aamo, result, as a result, result waa natiijo, waxaa ka dhalan karo, strict government, dowlad xoog badan, strict, xoog badan, government waa dowlad, enjoyed, marka ku raaxaystay, helay, waxay ku jirtay laga wadaa halkan soo martay, period, xilli waaye, xilli. Okay, prosperity, barwaaqo, war waa dagaal, dress, waxay ku labisatay, armor waa hub, equally, si siman, sword waa seef, club waa budh, spear waa waran, bow waa qaanso. Okay, poet waa gabay, gabyaa, song, song waa heesid oo past ah, battle waa dagaal, rebel waa mucaarad, mucaaradid, rebel against, mucaaradid, successful, ku guulaysasho, fortune tellers, kuwa khuraafaadka iyo waxyaabaha firfiiriyo, secret, sir, magic waa sixir, consulted, la tashi, stars, xidigo, winds, dabeelo, evil spirit, shucuur shaytaan. Okay, horse waa faras, arrows, falaar, spears waa waran, sword waa seef, surrender, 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 isdhiibid, enemy waa cadow, untrustworthy, aan la aamini karin, selfish, dhuuni raacaya, proud, kibir, lazy, caajizoole. Okay, instead of, bedelkeeda, servants, addoomo, Shepherds, kuwa qowsaarada idaha raaco. Herdsmen, kuwa geela raaco, camel herdsmen. Okay, increase, kordhin. Potion, mixture, wax isku qasan. Immediately, sida ugu dhaqsiyaa badan. Pregnant, uur. Okay, dabcan sheekadii halka ay ku eg tahay. Pageka marka waxaa la soo baxaynaa buugga. Buuggiina fiirsada. Dabcan buuggiina ayaad fiirsanaysaan. Buuggiina fiirsada, page 9. Page 8 ayaan ka soo baxnay. Nine, vocabularies, ereyada. Okay, ereyada. Study these examples, tusaalooyinkan baro. Number 1, what does powerful, line 3, means? Ereyga powerful macnaheeda waa maxay? Okay. Does it mean large, strong, old, ky shake? Powerful, large miya oo ballaar ah, strong miya oo xooga, old miya oo duqa? Dabcan waa strong ay la macno tahay. Now you choose, adigaa dooranaysa. Marka waa exerciseka. Cruel means unkind, crazy, stupid. Okay, ky. Okay, unkind way noqon kartaa. Okay, prosperity means macnaheedu maxaa waaye? Bad time miya, xilliyada xunxun? Death miya, dhimasho? Good fortune miya? Dabcan waa good fortune, xilliga nasiibka uu wanaagsan yahay ee abaarta laga baxo ee guuga uu jiro, xoola la dhaqo. Rebel waa maxay? Mucaaradeed. Ma waxaa laga wadaa fighting against somebody, inaad qof la dagaashid miya? In power, qof awood inaad kula dagaashid. Fighting for somebody you like, qof aad jeceshahay inaad la dagaashida. Hell, naar miya? Waa mid ugu horeyso, fighting against somebody in power, in qof aad kula dagaashid awood. Okay, magic waa maxay? Means heavy miya, culeys? Old miya, oo wax duq ah? Having secret forces miya, in la yeesho sir oo qarsoon, xoog sir ah? Okay, C waaye, having secret forces. Number six, consulted. Okay, means consulted maxaa la dhahaa? Consulted dabcan ereyadii waad arkayseen, la tashi. Ereyada buga ku jiro waaye waxa la sheegayo. Consulted waa maxay? Means, okay, and fought miya oo dagaala? Slept miya? Okay, give in miya? Give in waaye. Surrender ereygan waxaa la macnaa give in, isku dhiibid. Okay, waa give in. Okay, eight, castrated macnaheedu maxaa waaye? Killed miya? Put in prison, xabsi gelin miya? Dilid? Had their sex organ removed miya? Ma waxaa laga saarayay xubnahooda taranka? Dabcan killed. Potion macnaheedu waa maxay? Potion, okay, potion halkay ku jirtay? Okay, potion waxay soo maheen mixture, isku qas. Waxay ku jirtay, waa kanay, magic potion, isku qas. Potion maxaa laga wadaa marka? Means heavy miya, old miya? Sorry, potion mixture miya, wax isku qas ah? Book miya, word, erey miya? Dabcan waa mixture. Okay, comprehension, qaybtan kalena fahan. Correct answer, jawaabta saxda ah qaado. Arawelo was a very kind and generous, a strong and cruel, and old and stupid. Kee saxa? Very kind and generous, gabadh naxariis badan oo maaragtay wax dadka siiso, deeqsi ah. Strong and cruel waxaa qof xoog badan oo khabiid ah. And old and stupid, qof duq ah oo maaragtay dabaal doqon ah. Waa a strong and cruel, sidaasa saxa. Okay, laba laba, Somalia had peace because everybody fought against Arawelo. Okay, Somalia nabad heshay, everybody fought against Arawelo, qof kasta Arawelo la dagaalamay miya? Okay, Arawelo had a strict government. Arawelo waxay lahayd dowlad awood badan, government oo awood badan ay lahayd. Kee saxa? Arawelo was cruel. Kee sax? Because Arawelo had strict government, dowlad xoog badan. Taasi waxay keentay Nabad in la helo. Okay, could kill Araweelo. Anybody could kill Araweelo miya? Nobody could kill Araweelo miya? Only a man of her own blood. Yaa Araweelo dili karay? C waaye. Only a man of her own blood. Lamarka kale, afar, Araweelo was helped by, waxaa caawinayay, evil spirits miya, other women miya, the sultans? Dabcan evil spirits. Number shan, the country's leader, hogaamiyaashii dalka, surrendered to Arawelo, way isku dhiibeen Arawelo, because maxay tahay? They were untrustworthy miyay ahayd? Ma la aamin karin. They were broad and selfish, waxay ahaayeen kuwa kibir badan, dhuuni raacayaal. They could not defeat her. Marka waa si ma ka adkaan karin, sidaas darteed isku dhiibeen. They could not defeat her, waxay ogaadeen inaysan ka adkaan doonin. Okay, true or false waa page 10. Run iyo been, run iyo been. Okay, Queen Araweelo passed cruel laws against the men and women of her country. Been ma mise waa run? Okay, cruel laws against waa been, nimanka keliya ayay sharci adag u keenaysa. Queen Araweelo was a good fighter. Waa sax, waxay dagaalyahanad wanaagsan. The sultans defeated the queen in battle. Salaadiintii way ka guuleysteen Araweelo dagaalka. Waa been. The queen thought that all men were selfish, proud and weak in war. Waa run. Boqoradda dhammaan nimanka waxay u malaysanayeen kuwa dhuun raacayaal, kibir badan, dagaalkana ku daciifsan. All male babies were killed at birth. Caruurta wiilasha waxaa lagu dili jiray markay dhashaan ayaa la dili jiray. Waa run. The men were forced to join the army. Waa been. Nimanka waxaa lagu qasbay inay ciidanka ku biiraan. Been waaye. Geela ayaa la raacsaday, idaha ayaa la raacsaday. So nimanka kay waxaan ka bilaaban doonaa insha Allah qaybta kalena idinka ka shaqeeya 3B. Okay, 3B ka shaqeeya, waxaad ka sameynaysaa jumlad. Lesson 6, following instructions. Lesson 8 ayaan ka bilaaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, page 8 ayaan ka bilaaban doonaa. Waxaan filayaa inaad fahamteen sheekadii Queen Araweelo oo aad sheekadaasi si wanaagsan ugu faa'iideyn kartaan idinka aad ugu iyo asxaabtiina aad ugu faa'iideyn kartaan. Waxaan idinka filayaa sheekadan haddii ay jirtay, dabcan inays jirin aan aaminsanahay. Marka waxaan idinka rabaa inaad commentiga kusoo qortaan sheekadan sida ay u dhacday iyo sida aad u maqasheen. Bal commentiga kusoo qoro, qaybta commentiga kusoo qoro, waa laidinka rabaa. Dabcan ereyada, ereyga aad fahmin iyo qaabkii aad wax u fahmin soo qor. Waxa aad doonaysaan commentiga inoogu soo sheegay. Aad baad umahadsantiin. Intaan kulmi doono casharka sideedaad, lesson 8, sidaa ayaan idinkaga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay. Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dha'iisi.